Masaafurinta dadka Soomaaliyeed ee laga soo wado Jarmalka, barnaamijkan tusaalooyina idinku wadaa. Arrinkan hadda kahor waxaa sameeyey Kenya. Dad waxaa jiro Kenya laga soo celiyey Jarmal, Kenya, Jarmalka laga soo celiyey, Kenya loo celiyey. Laakiin ha degdegin, ukaadi. Kenyaanka ayagaa wax khiyaanay, Jarmalkaa la gaaday iyaga. Anaga waana la gaaday, ogow. Anaga Soomaaliya haddaan nahay, Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada la qaaday waana lagu gaaday, laakiin Kenyaanka iyo Nigeriaanka iyo Ugandheeska iyagaa Jarmalkii gaaday. Tusaalooyinkana waa idin wadaa, hamogaanin. Marka hore laakiin aan ku bilowno hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan run ahaantii xaqiiqda ka hadlo aanan u bogin. Waa kan hadalka madaxweynaha.
The Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up sometime soon.
Madaxweynaha afkiisa aa ka maqlaysaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay annagaa tallaabada annagaaba weydiisanay Jarmalka in dadka.